Raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Kalsan. Waxa uuna kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Xawluul Cubeyd ayaa idinla socodsiinaya. Qodobadana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay. Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sheegay in ay sharci darro tahay heshiiska ay wadagaleen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistay, Cadde Muuse Xirsi ayaa aas qaran maanta waxaa lagu sameeyey magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka. Hay-adda FAO ayaa sheegtay in wasaaradda kalluumeysiga ay ka taakulayn doonto kheyraadka dalka iyo weliba la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. TV-ga Kalsan ayaa mikrofoonka waxa uu la dhex qaaday shacabka ku nool magaalada London ee wadanka UK, taasoo aragtidiisa uu ku weydiinayo madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sida ay u arkeen. Qodobada wararka caalamkana waxaa ka mid ah: kaaliyaha ammaanka ee Maraykanka ayaa iscasilay. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena. U diyaargaroowa warkaas iyo warar kale oo dheeraad. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la kulmay wakiilo ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryaheena Cabdiqani Axmed Abdidoon.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta qaabilay wafuud ka socota xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya si ay uga wada hadlaan sidii ay beesha caalamka uga qayb qaadan karto gurmadka abaaraha. Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ahna isku duwaha arrimaha gargaarka ee Soomaaliya, Mudane Peter de Clercq, ayaa isku afgartay in si deg dega loo qabto kulan ay goobjoog ka yihiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, hay-adaha gargaarka iyo guddiga gurmadka abaaraha, kaasoo lagu lafagurayo sidii kaalmo deg dega loo gaarsiin lahaa meelaha ay abaaruhu ku dhufteen. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa kulan la qaatay Mudane Alexander Rondos iyo danjire Veronique Lorenzo oo hormuud u ahaa wafdi ka socday Midowda Yurub, waxayna ka wada hadleen sidii Midowda Yurub uu u xoojin lahaa taageerada dhaqaale ay ku bixiyaan dhismaha hay-adaha amniga Soomaaliya. Ugu dambayntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo ka guddoomay Mudane Xasan bin Xamsa oo madax ka ah safaaradda Qatar ee Soomaaliya, hambalyadaas oo ay soo direen amiirka Qatar Mudane Tamiim bin Xamad Al Thani, xigeenka iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, waxayna u rajeeyeen madaxweynaha cusub ee la doortay inuu Alle u fududeeyo howlaha culus ee hor yaalla dowladdiisa. Cabdiqani Axmed Abtidoon, Kalsan TV, Muqdisho.
Hantidhowrka guud ee qaranka ayaa sharci daro waxa uu ku tilmaamay heshiiskii ay wada gaareen Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Faahfaahinta warkan waxaa eegaysa waryaheena Fartuun Cabdinuur.
Hantidhowrka guud ee qaranka Doctor Nuur Faarax oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa kaga hadlay saldhigga ay ka furanayso Imaaraadka Carabta magaalada Berbera. Doctor Nuur Faarax oo hadalkiisa sii wata ayaa ku tilmaamay midaas in ay tahay mid nasiib darro ah, bulshada Soomaaliyeedna ugu baaqay in ay foojignaag dheeraada ka galaan, taasna aysan marnabo ogolaanin.
Ay ka waantowdo dowladda ee Imaaraadku kala qaybinta, kala qoqobka iyo xasarad oogista ay ku wado geyiga Soomaalida guud ahaan, gaar ahaan Berbera. Hadda waxa weye waa markii labaad oo heshiis gacan kurimis ah oo hoteelada Imaaraadka dad shakhsiyaada ama dowladda federaalka ka mid ah ama dowlad goboleedka maamulka Somaliland ka mid ah ay hadba heshiis la soo seexanayso, heshiiskii oo mar walba qabyo qoraal ah oo aan dadka la wada tusayn. Heshiisku hadduu xalaal yahay, maa heshiiskii oo dhammaystiran la publish gareeyo oo dadka la tuso ay qusayso? Maxaa buuq iyo qaylo iyo sawaxan loo samaynaya? Maxaa keenay in ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba muxuu ahaa dhib iyo xasarad intay ku filan way soo heshay, hantideeda maguurtada ah iyo dhaqaalaheeda in la cuuriyaamiyo? Imaaraadku si ay dhaqaalahooda u kobco ayay waxay samaynayaan dhaqaale ahaan cuuriyaaminayaan ummaddii Soomaaliyeed oo leh dekado iyo airboorro ballaaran. Waxaa cajiib ah in dowladdii aanu saaxiibka ahayn ay Soomaaliya dhib ku hayso Imaaraadku. Waxaan doonaynaa inay ka waantoodo heshiisyadan gacan kurimiskaana ay ka dayso oy mar walba duulaanka qaawan Soomaaliya kusoo qaadayso. Habka dhaqandhaqaale muwaafaqsana, habka dhaqandhaqaale waxaysan u waafaqsaneen oo corrupted u yahay heshiiskan. Heshiiskan looma baratamin, heshiiskan procurement laguma samayn, heshiiskan procurement life cycle ma marin. Wax allaale iyo waxa heshiiskan ku qotomaahay sharci maaha, transparency maaha, Cid accountable u ahni ma jirto. Mar waxa weeye laba ruux oo federaalka ka tirsan baa lagula shirayaa Dubay, waxaa laleeyahay heshiis baanu la gallay dekedda Berbera. Haddana laba saddex ruuxa waxaa lagu shirinayaa Imaaraadka, waxaa laleeyahay dekedda Berberaanu kala shiray. Reer Saaxil, reer Somaliland iyo Soomaali guud ahaan waxay arrintan ku keenaysaa caqabad hab dhaqan dhaqaale, iyagoon laga eegayn cost benefit analysis: maxaa dadka iyo dalka dan u ah, maxaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan dan u ah, maxaa gaar ahaan reer Saaxil dan u ah. Iyadoon laga eegayn baa laba saddex ruux heshiis dadban oo qabyo ah oo mar walbaaba afar lix page ah oo laga soo reebay warqadihii la siixday iyo muxuu ahaa letterheadkii baad arkaysaa la wareejinayo, la circulate garaynayo. Khaa'inad iyo musuq maasuq baa ku jira. Dowladda Imaaraadkana inay ka waantoodo qaladka qaawan ee ummadda Soomaaliyeed kula kacayso. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto way ka foojigan tahay qaladaadka qaawan ee Imaaraadku ay samaynayaan. Imaaraadku waa inay ka waantoobaan dhaqankan guracan ee ay samaynayaan. Waxaan kaga astikoonaynaa Jaamacadda Carabta iyo UN-ta in Imaaraadku violation uu ku samaynayo oo waddamadii deriska ahaa oo bahwadaagta ahaa oo ama bad iyo deegaan wadaagay samaynaya. Waxaa kaloon anoo ka faa'iidaysanaya shirkan jaraa'id aan ka hadlayaa waxa weeye duulistii hawada Soomaaliyeed. Laba raadiyo kambaniye haysta ayaa waxay ku haystaan duulistii hawada Soomaaliyeed ee Kenya, Nairobi. Waa ayaan daro. Hay-adaha ku shaqada leh inay nagala shaqeeyaan sidii hawadii Soomaaliyeed dib loogu soo celin lahaa. Hadda shirkad maxaa la yidhahdaa Indiya ah baa codsatay in ayada contractiga Kenya lagu haysto oo hawadii Soomaaliyeed qayb laga siiyo. Shirkadihii iskaama iyo hay-adihii ay khusaysay meeye? May ka hadlaan? Waxaan doonaynaa, innagoo ilaalinaynaa qarannimadii Soomaaliyeed, innagoo ilaalinaynaa hantidii maguurta ahayd Soomaaliyeed, in ku-tagrifalka iyo musuq maasuqa baahsan ee hawadii iyo badihii Soomaaliyeed lagu hayo hay-adihii ay qusaysay ee iska kaashadaan oo ina garab istaagaan baan codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna baaqaan ujeedayna waxa weeye dhulkiinnii iyo badihiinnii iyo hawadiinnii duulaan baa lagu yahay. Iskaashi iyo wax wada qabsi iyo wadajir baana lagu difaaci karaa.
Fartuun Cabdinuur, TV-ga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland, Allaha u naxariistay, Cadde Muuse Xirsi ayaa aas qaran waxaa loogu sameeyey magaalada Boosaaso, waxaana ka qayb galay aaskiisa madax ka tirsan dowladda federaalka. Faahfaahinta warkan Xasan Haykal ayaa Boosaaso kasoo diray.
Allah u naxariistay aaska madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi, oo maanta lagu aasay magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, ayaa waxa uu ahaa mid loo soo agaasimay si heer qaran ah, waxaana kasoo qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee wakhtigiisa uu dhammaaday, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isuguna jiray wafdigaasi golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, madax sare oo ka tirsan Puntland, sida madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Xaaji Cumar Camey, gudoomiyaha baarlamanka Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo culimaa udiin, isimo, waxgarad iyo nabadoono. Intii aan la aasin madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse ayaa halkaasi waxaa hadallo ka jeediyey siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed, waxaana khudbadooda ay daarneed aqoonta ay u lahaayeen Cadde Muuse Xirsi, madaxweynihii hore ee Puntland, iyagoo raaciyey tacsi la xiriirta geerida Allah u naxariistee madaxweynihii hore ee Puntland. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Sheekh Daahir oo Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiin badan oo aaskaasi kasoo qayb gashay.
Allah marka qabriga Allah u nuuro, Allah u dambi dhaafo, saasaan leeyahay. Qoyskana dee waxaan leenahay iyo Soomaalidaba iyo weliba khaas ahaan dadka waddanka degan Puntland waa ka tacsiyaynaynaa dhimashadiisa. Wuxuu ahaa maaragtay nin nabadoona oo nabadda ka shaqeeya, dadka shidada iyo ishayshaysiga iyo waxaa neceb buu ahaa. Waana waxaana weeye waa aadama oo niman yusiibu wayukhti wey. Marka isagu saasuu ahaa. Isaga waxaanu leenahay Allah u dambi dhaafo, qoyskana waxaanu leenahay sabr ah.
Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo. Si gaara waxaan u xusayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee cusub, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo marar badan isoo tacsiyeeyey.
Yirina iga gaarsii tacsiyeyn guud ahaan ummadda reer Puntland iyo dadka muxuu ahay Soomaaliyeed guud ahaan. Sidoo kaleeto waxaan halkan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh oo ay aaskan uga shaqeeyeen madaxda Puntland, ugu horreeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, xildhibaanada iyo mas'uuliyiin wasiirada, ciidamada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada aaska oo iyaguna qayb weyn ka qaatay.
Waxaan uga tacsiinaa ummadda Soomaaliyeed inuu mar kasta ahaa nin hoggaan ah, hogaamiye ah, runtii danaynayay dalka kan in lugihiisa mar dambe ku istaago, ciidankaas Soomaaliyeed mar dambe si dib loogu dhisi lahaa. Marka intaas uu geystay iyo intaas uu maanta yani juhdi uu gelinayay in dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliyeed bari hagaagaan, in Ilaahay uu bedelo xasanaad iyo maaragtay wanaag.
Maxamuud Muuse Xirsi Cadde Muuse, qaybaha bulshada, saraakiisha iyo inteena dhammaanteenba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan intii uu ka dhintay, gaar ahaan dowladda iyo shacbiga Puntland, sidoo kale dowladda Soomaaliyeed, saraakiishii uu ka midka ahaa ee xoogga dalka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed uu ka mid ahaa, maamulkii uu hogaamiyey ee Puntland. Sifaadka ay ku sheegeen intiiga horraysa oo dhan ayuu leeyahay. Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Waxay la tahay isima waa duceeyeen, madax iga horraysayna waa ducaysay. Ilaahayow intii iga horraysay ducadoodii tanaan u duceeyey iyo madaxda soo socota ee ducayn doonta, Ilaahdow noo aqbal. Adaannu halkaa kuu taagannahay, waxaan u taagannahay inaannu u ducayno Maxamuud Muuse Xirsi. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeye Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweyne Cadde Muuse ee wuxuu ahaa, sida la sheegay ee intii iga horreysay ay qiraysay, qof wanaagsan, qof ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay jecel yihiin, qof dembi yar sida aan wada qirayno dhammaanteed, nin geesi ah, xabiib ah, Soomaali ah, intaasoo sifooyin ah oo dhammaantan aan meesha ka wada qiray waxay muujinaysay qofka uu ahaa Cadde Muuse.
Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse Xirsi ayaa waxa uu ku geeriyooday 8-dii bishan aanu ku guda jirno ee labaad 2017 dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo muddo uu ku xanuunsanaa. Xasan Jilaan Cali Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Hay'adda FAO ayaa sheegtay in wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya ay ka saacidayso horumarinta kalluumeysiga iyo qaraadka dalka. Weliba waxay sheegtay inay sidoo kale ka saacidayso la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Faadumo Sheekh Cabdulaahi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankan oo ay wada yeesheen hay-adda cuntada adduunka ee FAO, wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka ayaa ka dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxaana kulankan looga wada hadlayay sidii loo kobcin lahaa ka faa'iidaysiga kheyraadka badaha Soomaaliya iyo la dagaalanka burcadbadeedka. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug, iyagoo kalluumaysatada Soomaaliyeedna kula dardaarmay inay bartaan sharciyada kalluunka.
Haddii laga faa'iidaysto oo si wanaagsan maaragtay loo isticmaalo, waa laga faa'iidaysan karaa. Annaga Galmudug ahaan deegaankeenna laba xabo baa taala, maaha wax badan, laakiin haddana wixii aad haysato ayaa sidii aad haysato looga faa'iidaystaa. Marka maanta ujeedada waxaa weeyaan in laga faa'iidaysto barnaamijkaas, si fiican oo looga shaqeeyo. Wixii runtii tala ahaana waxaa la qabaa wasiirka oo ka horreeyey, mana rabo inaan kusii dheeraada, waan soo gaabinayaa.
Kalluumaysigu wuxuu ka mid ahaa tiirarkii dhaqaalaha ee dalka marka laga soo reebo xoolaha iyo beeraha. Batroolka iyo macdanta lama oga ilaa hadda, waxna lama soo saarin.
Waa ku jiraa, laakiin weli maanaan helin, maadaama uu kalluumaysigu qayb ka rugta saddexaad ee dhaqaalaha u ahaa, waana sectorka keliya ee abuuri kara shaqooyin degdega. Sidaa darteed kulligan waxayna wada saaran culays, culayskaas oo ah in si loogu dhaqsaha badan loo dedejiyo loogana faa'iidaysto kalluumaysiga iyo kheyraadka badda.
Ugu dambeyntiina waxaa kulanka soo xirtay madaxa xiriirka arrimaha Soomaaliya iyo hay-adda FAO, Mrs Ruby, iyadoo kalluumaysatada Soomaaliyeed ku codsatay inay iska ilaaliyaan khataraha ka yimaada badaha markii la kalluumaysanayo.
The last 2 years we've had a big expansion in the FAO fisheries program, and it's become quite important also in terms of the narrative. So we're really happy to launch this project and also have you all here for this workshop. And we look forward to a very fruitful and very good workshop.
Faadimo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
TV-gan Kalsan ayaa mikrofoonka waxa uu la dhex qaaday shacabka ku nool magaalada London ee wadanka UK, taasoo aragtidiisa uu ku weydiinayo sida ay u arkaan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryaheena Cabdifataax Sharwac ayaa mikrofoonka TV-ga Kalsan la dhex qaaday shacabka UK.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku dhaqan magaalada London ayaa waxa uu fursad siiyey TV-ga caalamiga ee Kalsan TV si ay ku cabiraan dareenkooda ku aadan madaxweynaha cusub ee la doortay ee wadanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaar ka mid ah Soomaalidan oo aan mikrofanka la dhex marnay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan saddex shay ku faro hadday macquul noqoto. Ninka aad maaragtay u dooranayso ra-iisul wasaaraha, nin tiim ah oo aad isla shaqaynaysaan waa inuu noqdaa oo isku fekertihiin oo soomaalinimadu ka dhab tahay.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan, madaxdiisa iyo maamulkiisa iyo wariyaha hadda halka nala joogo oo barnaamijkan qabanayo. Fursadda tan maanta Kalsan TV uu siiyey waxaan uga faa'iidaysanayaa marka u horeysa inaan u taanideeyo madaxweynaha cusub oo la doortay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Insha Allah aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa dowladda madaxweynaha Farmaajo. Insha Allah waxaan kalaan tala siinaynaa inaa oo korta shacabka Soomaaliya ina hal ay midoowaato, hal ay naqato ya oo dowladdani in la taageero oo si fiican loo taageero.
Waxaan rajaynaynaa inay dowladda noqoto dowlad lagu dabadaydo sannadaha soo socdoo dhan. Shacabka Soomaaliyana waxaan rajaynaynaa inay madaxweynaha sida ugu fiican ee ula shaqayn karaan ula shaqeeyaan. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Marka haddii aan madaxweynaha aan lala shaqayn, madaxweynaha haddaan lala shaqayn oo wax lala qaban, asaga keligiis wax ma qaban karo. Marka waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan waa ku faraxsanaya sida diiran ee u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub.
Aad waxaan ugu tahniyeynayaa kacaanka isbeddelka ee Soomaaliya ka dhashay. Taasuna waxay muujinaysaa shacbiyadda Soomaaliyeed. Waxaan tahniyad gaar ahaaneed u dirayaa madaxweynaha loo doortay Soomaaliya, Farmaajo.
Madaxweynaha waxyaalaha hor yaalla waxaa ka mid ah inuu la dagaalamo waxyaalaha corruptionka iyo musuqmaasuqa, qabyaaladda, ninjeclaysiga, dhammaan waxyaalihii Soomaaliya imagekeeda xumeeyey. Soomaaliya waxay gaartay heer laga yaqiiqsado maantay, oo marka aad maantay aad Soomaaliya sheegatid adoo qof la hadlaya ajnabi ah, runtii laga yaabo conversationka labadiinna iyo adiga qofka u dhexeeya inuu istaago, really la leeyahay.
Yahay hambalyo marka ugu horeysa baarlamaanka federaalka Soomaaliya guushii taariikhiga ahayd ee ay ka gaareen maalinta mataqaanaa maaragtay sheeg la doortay madaxweynaha Soomaaliya oo dhan ay raadinaysay.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin koloba sidaan aan u jeedno ama aan u aragno uu doortay shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan halkan fikraddeeda ka dhiibto dowladdii la doortay 8-dii bisha February oo uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dowladda waxaan u rajaynayaa horumar iyo horu socod.
Waxaan jeclaystay farxad daraaddeed sida ummadda Soomaaliyeed meel walbay adduunkay ka joogto ay u faraxday markii la doortay madaxweynaha cusub ee Farmaajo. Farxaddaas inaan la qaybsado ayaan jecelahay haddii Allah awooddala uu ka raalli noqdo oo aan ka mid noqdo dadka soo dhoweynaya madaxweynaha. Madaxweynaha baarlamaanka ayaa marka hore aan Alla subxaanahu wa tacaala kadib aan leeyahay waad mahadsantihiin, ummadda Soomaaliyeed quluubtoodaa soo jiidateen in aad doorateen Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa runtii nin Soomaalidu ay kalsooni buuxda ay siisay. Soomaalidu waa dad niyad wanaagsan, waa dad xumaanta ilowshaheeda uu ku badan yahay oo aan dib u raacin. Waa ummad haddii ay hesho hoggaan wanaagsan hoggaansanta, laakiin mar walba waxaa caqabad ku noqda qofka loo hanwen yahay oo dariiq kala mara. Haddana isla markiiba ummaddaasi ummad soo noqota oo macnaa dhib ka hadasha ayay noqotaa. Tan waxaan jeclahay haddii Allah awoodala uu ka raalli noqdo in uu Farmaajo uu noqdo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ay ku degi lahayd, ummadda Soomaaliyeed ay madaxiisa ku midoobi lahayd, ummadda Soomaaliyeed ay madaxiisa ku xoroobi lahayd, ummadda Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsan lahayd oo horukac iyo nabadgelyo ay hore u aadi lahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka dhiga ninka noocaasa.
Shacabka ku nool magaalada taariikhiga ah ee Taleexa ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sidoo kale shacabku ay ka tacsiideeyeen geeridii ku timid Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Jenaraal Cadde Muuse Xirsi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Maxamed Nadiif.
Shacabka iyo cuqaasha ku dhaqan degmada taariikhiga ah ee Taleex ayaa waxay hambalyo u direen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ay sheegeen in Soomaaliya ay gaadhay heerka dowladnimada islamarkaana ay ku farxsan yihiin. Odayaasha dhaqanka ee degmada taariikhiga ee Taleex waxay sheegeen in degmada Taleex ay tahay meelihii ugu horreeyey ee uu ka bilaabmay halganka xorriyadoonka Soomaaliyeed, sidoo kalena ahayd saldhiggii ugu weynaa ee ururkii xorriyadu dagaalanka ee Daraawiisheed.
Xafladda tani maanta halkaanu isugu nimi, sidii uu u sheegay wadaadkiiba u sheegay, meeshani waxaa weeye waa xaruntii Daraawiishta weeye, waa xaruntii gobonnimo doonka Soomaaliyeed weeye. Waxaannu ku taageeraynaa uguna hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya maanta u dhashay ee meel walbaba laga taageeray ayaannu annaguna taageero u fidinaynaa.
Halkanna waxaa looga tahniyadaynayaa ama laga taageerayaa dowladda Soomaaliya ee Xamar ka bilaabatay oo ku soo baxday cadaalad. Aad iyo aad baa loo taageerayaa looguna tahniyadaynayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Tii baynu filanaa inaan ka baxno Taleex oo aanu seexanno Gaalkacyo oo aanu seexanno Dhuusamareeb oo aanu seexanno Beledweyne oo aanu magaalo walba ku degno oo sidii aanu rabnay u degno.
Secondary school aad baan u taageeraynaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaanu leenahay madaxweyne, sidii Ilaahay kugu ogyaa lagu doortay waa inaad u maaragtay aad ku hogaamisaa ood ummadda Soomaaliya aad ugu shaqaysaa si cadaalada.
Anoo ku hadlaya afka dugsiga sare ee Jerry Secondary School, waxaanu halkan hambalyo uga diranaa madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa buraanbur yar oo kooban. Waxaan leeyahay: Mudanihii Farmaajoba maamulkii qabsaday, magicii Soomaaliyeed maantu soo cesheemay, midnimadaan doonaynay maanta heshay maqaam.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanu ku hadlayaa afka ardayda degmada Taleex dhammaan, dugsi sare iyo dugsi hooseba, annagoo ka turjumayna afka ardayda iyo afka dhallinyarada magaalada Tantaleex. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne soo dhowow, si kaliya laaba ha u soo dhowow. Waxaanu leenahay hambalyaanu kuu dilanaa waalidiintii, ardaydii, macallimiintii intuba halkan ayay saaka waxaan usoo bannaan baxnay oo qoraxdan u taagannahay oo xisadaha iyaga u baajinay inaannu muujinno taageerada uu naga mudan yahay dowladda cusub.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee degmada Taleex waxay tacsi u direen madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Cadde Muuse Xirsi, waxaana ay Alla uga baryeen in naxariisi janno uu ka waraabiyo.
Jenaraal Cadde Muuse wuxuu ahaa nin islaama, waayeel waxyaqaan buu ahaa, boqor buu ahaa. Dhulka markii uu joogay ama dalka wixii uu markuu joogay oo madaxweynaha Puntland ka noqdana, waxyaqaan iyo nabadoon labadaba waa isugu jiray. Tii Allah u timi, waa xaq, waa ina soo wada maraysaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Oo ninka culus ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii uu ka dhintay iyo qaraabadiisii, qoysaskii uu ka dhintay Cadde Muuse iyo qaraabadiisii. Qoys kama dhimane, ummaddoo dhan buu ka dhintay.
Soo dhoweynta maanta degmada Taleex loogu sameeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa taageerada ballaadhan ee Soomaalidu meel kastay joogto ay la garab taagan tahay madaxweynaha shacbiyadda badan ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Markana wararka kale ee dheeraadka wariyaasheena ay nooga soo direen gobolada dalka iyo daafaha caalamka.
Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa soo dhoweeyey saldhigga militari ee Imaaraadku ka samaysanayo magaalada Berbera ee dhowaan qalinka ku duugeen labada gole baarlamaan, waa guurtida iyo wakiilada. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku hambalyo u diray xildhibaanada labada gole qareen ee wakiilada iyo guurtida ee ansixiyey saldhigga militari, isagoo ku tilmaamay inay tahay tallaabo loo qaaday dhanka horumarka, islamarkaana ay dani ugu jirto dalka iyo dadkaba.
Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur, waxaan aad iyo aad halkan uga tahniyadeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaanadii baarlamaanka iyo guurtida. Waxaan ku salaamayaa 144-ka qur-aanka, 144-kii xildhibaan ee u codeeyey maalgelinta caalamiga ahayd ee saldhigga military iyo maalgelinaha kaleba sidaba aan u codeeya. Waxaan idinku salaamayaa 144-ka qur-aanka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin ansixintii, waxaasna waa waajibkiinii laydii doortay. Mar kastana waxaan xildhibaanada baarlamanka iyo guurtida ku gubaabinaya kuna dhiirigelinaya inay horumarka waddanka iyo qarankaba ay sidaa iyo si kasii fiicanba uga howlgalaan oo ansixiyaan. Dee macquul maaha iyadoo le dadkiina wax loo qabanaya haddana aanu diidno, isma qabanayso, isma qabanayso. Marka aad iyo aad baan uga xumahay intii xisbiga sheeganaysay maalin walba haddana codka dadka ka doonaysa, haddana dadkooda laha bakbaktiyaan. Yaan fakriga laga saarin, yaan saboolnimada laga saarin, yaan shaqa abuur, yaan dhalinyartu helin. Dee isma qabanayso. Berrina cod bay doonayaan. Waxaan leeyahay, maxaad cod kaga doonaysaan dadkiina haddaad leedihiin yayna horumarba loo keeni? Soo berri haddaad talada dalka ku guulaysataanna soona baktiin maysaan oo ummaddiina baktiin maysaan. Waxaan ugu soo u baaqayaa inay xisbiyada mucaaradka ah, weliba xisbiga Waddani, inuu ka qayb qaato horumarka dalka, inuunu ka soo horjeesan horumarka dalka. Waayo weliba maanta adaa cod dadka ka doonaya. Haddaad cod doonaysana dee waa inaad dadkaagan u shaqaysaa. Haddaad duwatoba adigaan taladii dalkaba qaban aad tiraahdo ma ogoli xalaal wixii horumara, dee berri marka talada dalka qabsatana warshad baa dadka gelinaysa magaca lahaa. Waxaan idinku bogaadinayaa inay horumarka dalka iyo sidii shaqa abuur loo heli lahaa, sidii fakriga iyo saboolnimada looga bixi lahaa in laga wada qayb qaato. Aad iyo aad baan u tahniyadeynayaa xildhibaanadii golaha wakiilada iyo kuwii guurtadaba iyo guddoomiyaha guurtada Saleebaan Maxamed Aadan iyo guddoomiye Baashi, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cid kastoo jecel horumarka dalka. Aad iyo aad halkaa ka dadaala, halkaa dadkiina ugu shaqeeya.
Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada.